Iyo cuqaashan ka soo jeeda degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer ayaa shir jarayd ay ku qabteen degmadaasi Fiqayuub waxay kasoo horjeesteen islamarkaana meel adag iska taageen wararka sheegaya inay ka mid yihiin jabhad lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag, gaar ahaan buurta Siraadley. Waxaanay cuqaashani sheegeen in aanay bulshada deegaankani ka mid ahayn, islamarkaana ay taageersan yihiin nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka Somaliland. Waxaanay ugu baaqeen dhallinyaradaasi inay ka digtoonaadaan islamarkaana ka soo noqdaan go'aankaasi ay qaateen.
Annagu haddaanu nahay degmada Faqaayuub iyo dadweynaheeda oo ka tirsan gobolka Burco Togdheer, waxaanu leenahay warar baana soo gaadhay la odhanaayo jabhad baa halkaa waxay ti Muuse Abukor fulaana binu fulaan. Haddaanu nahay Muuse Abukorka halkaa deggan iyo dawadaagtiisa la deggan, annagu waxaas waxaanu ognahay maaha, waxaanu u jeednana maaha. Annagu waxaanu u jeednaa nabad, waxaanu u joognaa wada shaqayn, waxaanu u baahannahay inaanu dawladdayada iyo dadkayaga iyo dadka Somaliland inaanu nabadgelyo kula dhaqanno. Kuwa halkaa joogay caynkaa sheegsana waxaanu kula talin lahayn, haddii waxaas waa laga guuro, waynu ka soo daalay, haddii aad dawladdiinna wax weydiisanaysaan tala ahaan si macaan oo qiimale u weydiista.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Caaqil Xaamud Deeriye Qodax. Waxaanan ka mid ahay cuqaasha deegaanka Faqaayub ee laga hadlayo, caaqil ka mida baanahay. Waxaa la sheegayaa, sidaa la sheegayo, cid ku baaqday jabhadayn Muuse Abokor baa dhiga ayaga ku soo duushay. Haddii aanu maqalnay, annagu ma aanu ogin meel lagu hayo, mana meel lagaga sheekaynayo, meel aanu kaga tala leenahay. Maqaalkaasaa naga soo gaadhay. Waxaanu faafinta warbixinta ka furrayna oo maqaalka aanu ka hadlaynaa. Annagu shaqo kuma lihin. Haddaanu maqalayna waana ka xunnahay. Ilaahay inuu ka soo hadeeyo oo danta mujtamaca iyo danta dawladdooda iyo ehelkooda iyo dalkooda Alla u soo hadeeyo. Walaaqal badan waynu ka soo gudubnay, xirigo badan baynu soo marnay, xagxag iyo dhaawacyadii baa ina ku cusub. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa kuwaas iyo kuwaha la midaba tusaalaha istusay ee dalaalowsinka addani ku inuu Ilahay ka soo hadeeyo.
Oo dhan baraya Ilaahay waa casaawajalle inuu inaga nabadgeliyaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaannu ka xunnahay walaalaha iyagan Ilaahay meesha ku wada uumay ee wada deggan ee inan iyo abtigiiya ee maalin walba beladu ka qiiqayso. Kuwaana waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka qaboojo.
Annaguna haddaannu danwadaagta nahay amase nahay bulshada reeryoonise taal, hadday Muuse Abokor tahay, dawladda gamca furan meel kastoo ay naga dhegaysanaysoba degmada waxaannu ku soo dhowaynaynaa nabadgelyo. Nabadgelyaannu isku taageersanaynaa. Waa dawladdayadii, waannu soo dhowaynaynaa.
Haddaannu nahay degmada Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer, kulama soconno arrinkaa iyaga ah, qoladaa xag jirka ah wax wararkaa laga keenayo. Waxaannu nahay dawladda Somaliland ayaannu ka mid nahay, waa nabad qabnaa. Qoladaana waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay soo hadeeyo oo soo sidoodii Ilaahay noogu soo nabad celiyo.
Waxaannu raacinaynaa mucaaradka alleeya wuu baxay, carabkana wuxuu ku dhuftay Muuse Abokor baa ila socda. Lama soconno, mana oginaanu haddaannu nahay degaanka degmada Faqaayuub ee la xidhiidha gobolka Burco.
Waxaanu doonaynaa annagu wixii ka jira Faqaayuuba degmadan aanu joogno waa ammaan, waa nabadgelyo, waa sharaf baa lagu joogaa, danwadaagba ka siban. Waxaanu kaga baxaynaa waxa halkaa laga wado iyo wixii la mida toona annagu kuma jiro.
Bay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay,